Xildhibaan Yaasiin Cali Dheer iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay warar sheegaya in la kala dirayo xildhibaanada golaha deegaanada ee dalka Somaliland iyo sidoo kale xeerka xilka qaadida xasaanada xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana xildhibaanadani sheegeen inaan haatan loo baahnayn in la kala diro gebi ahaanba xildhibaanada, balse keliya loo baahan yahay in la bedelo maayarada dalka Somaliland, maadaama ay iyagu yihiin hormuudka musuq maasuqyo xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Maayaradu way boobeen wadankii, macakaayadan Ceergaabo masii daranba oo Turkiga wax ka dhisanaya. Solteelka waa la mid, kan Berberi waa la mid, ka Gabiley waa la mid, ka Burco waa la mid. Markaa dee adeer, maayaradii baa dowladii boobaye. Madaxweyne, haddii cid loo yeelo, dee dadka masaakiinta ah ee meelahaas ee jooga ee xildhibaanada ah, dee kuwaas wax la marsamayn, kuwa wax boobay dee wax ka qabta weliba oo dhan soo dira, weliba kaayaga ugu horreysay Ceergaabo oo dhan soo dira, hala xisaabtamo, meelaha laga xisaabtamo. Kabka laleeyahay waxbaa la kordhinaya, gudaha way geystaan adeer, kab cid allaale cid wax siiya ma jirto. Marka waddanku sharci yeesho, sharciga waa loo hogaansamayaa, waa nidaamka la ilaaliyaa. Laakiin nin isagii sharci maxay tahay muddo dhaafa, maxay ahayd, baaba cid baa waxu samaynaya, sharci baa samaynaya, balaakii aadan waxba ma samayn kartid.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay xilligaynu doorannay ee ay fadhiisteen golaha ay iminka joogaan 2005-tii, maantana aynu marayno 2019-kii, inay ka hadlaan iyagu golayaasha deegaanka oo sidooda cod ku yimi, iyagoo muddo 19, iyagoo muddo fadhiya 15-a, inay ka hadlaan oo yidhaahdaan golayaasha deegaanka waa in la kala diro ama laga soo reebo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leenahay taasi waa meel ka dhac. Somalilandna meel ka dhac bay ku tahay, golayaasha deegaankana meel ka dhac bay ku tahay, qarankana meel ku dhac bay ku tahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.